Berigii hore Isaaqa la daba dhigay. Iminka siduu jeelkaa mala wax lagaga soo dhex lagu soo dhex sameeyo. Maalintuu soo baxay wuxuu inagu soo foorriyey tooshkiinaga. Maanta maxaad casoo weliba Bahabar Celiya yuusaa u dhigdhigay. Markaasay qaateen WhatsAppyadii Ciisuhu oo waxse u dhigdhigayeen istireexa oo kaa dhulka awal Bahabar Celi ma lahayn, dhulka Maxaad Case ma deganayn. Waxay ku hadleen ninkaa haddii la iska qaban waayo, walaahi bilaahi waa wax kala dhici.
Ninku waa iyo marka qoqolo.
Min xuno Mandeela la isku wada garanayaan, isku filan iyo hiiliye waa Waagada Bursi Cismaan Guule weyaan.
Bursi baa dii. Ee aabahay. Inaada kuwa dadka caayo waa kuwa.
Odayga adeerkay maxaa tiri? Muxuu yidhi?
Maayaa maadarkii maanta wuxuu sameeyey isku filan qolkaa soo dhigay.
Waxaa yar Soo qoraada wax weyn ka dhigaysaa waa halyeey.
Naasoo kuwa WhatsAppyadii qaatay Ciisuhu sheekadaysaa.
Qushigooga daa iska qaata Ciise.
Oo qushigooga maxay tahay? Inaan ka qeyl shiil baa imika wax usoo qoro ka yidhi.
Qushiga managu dhulkayga bixinaya isku
Nayaa, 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 magaceeda isku filanaya heedhe. Wixii sumcadaada wax yeelay waa la iska ilaashaa, wuxuu doonaha noqdo.
Ma odayga barbigii dhawaan u hadlaynan u dacweynay.
Waa ninkaan u dacweynay.
Odayga
Odayga weyna ninka weyna
foostuu riixaya odaygaas.
Naa imika foostaa loo soo dhibo, waxaa lagu yidhi jeelka cajalada lagaga duubayo, waxaa lagu yidhi tooshka saaq ku fidinaysa ka joojiya, idinku isku soo jeediye. Ay, mana hadli kartid, mijintaadana jaadkaana waa lagu qaadaya.
Ninkaa waa la ilaaliyay.
Oo Bursi baa jeelka ka soo saaray, waa lagu celin.
Gadarbusi baa ka soo saaraysaa, kama soo saarinay.
Haa.
Oo awalba gadarbusi buu xidhnaa, soo ma ogid? Odaygaana wuxuu xidhnaa Caraweel uu xidhnaa.
Cadha uu ka qaaday Araweelo. Gabadh baa waxay usoo qortay maanta, walle cadhadii Araweela waxay Habar Cilaad ku daba dhigtay, tiri war waxay qoraalkay soo qortay walaa waan ka helay. Laakiin WhatsApp Ciisaa qaatay, wuxuu yidhi Gadabursigu buu yidhi awalba dhulayna lahayn bay degan, weliba Bahabar Celi sheekashii dhulka ku haayana walba.
Dee kale ku hayaan naga qaad.
Haa.
Odayga
Odayga dee nin baa xidhay dowladda u shaqeeya Bahabar Celi oo dhan ma xidhan, dee ha naga qalleeyo.
May, odayga wax kaloo cabay ahayd, uma malay inuu caadi ahaa saaxib waay. Odayga geysi baa wax qaatay maanta, qoraalka waan ka yaabay.
Mayhuna maantuun maaha.
Odaygii xidhay buu cadhoonaya.
Mayhuna hil way ogtahay maantuun maa maalintii saa markii loo soo daayay ee dadku hambaliyeynayeen, isagu caygada bursigu bilaabay, soo ma ogid?
Kee weeyi?
Isagu dee.
Oday yaraa Mandeela.
Maayaanba.
Naku Mandeela dee haadhe, na qofka haddaa xabsi la geebay isagoo caadi ma soo baxo dee.
Wakaa wallaahi bilow ta ayaan hay.
Haa, inaadan qofka xabsi haddii la geeyo, walaahi oo bilaahi inaanu qofkaagiiba ma aha.
Inaad irnagun baa laynagu soo jeey. Anigu maandhowta qof la xiday oo nimadeena kamid magaciisa ma rabay baan is sheekaysanay. Wuxuu iga yidhi wallaahi niya jabkaan kasoo qaaday, yidhi Nimcooy steeshinka iyo jeelka mar dambe ilaah igu celin bal waxa lagugu sameynayo yidhi, iyo waxa odayaashii iyo dadkaagaaba kaaga daran buu dadka ku xidhay.
Hay.
Hay, marka wuxuu yidhi Nimco imika waan is dhowraa buu yidhi, inta saan imika xadhig igu bato waan is dhowraa buu yidhi Nimco. Wallaahi markuu saa iga lahaa wejigiisa dhan isbedelay inanka.
Haadhaha.
Hay.
Weliba oday, weliba kuwa waaweyn maad aragtay?
Haa.
Kuwa waaweyn Hargeysa maxaa idin looga sameeyey? Maxaa la yaraa Yuhuudda maad aragtay?
Iyaga madaxtooyada lagu sameeyey, haa.
Yuhuuddu waxay leeyihiin waxyaalo aynaan ummadda islaamka ku dhaqmin, moogta? Laakiin dadkani kuwan Yuhuudda daba ordayaa dee iyagu waxaabay kasoo qaateen oo way ka dhexleen, moogta? Waa inagan iminka maalintii dhaweyd waynagii arkay, 25 nin bay geeyeen oo inooga soo bar waxay sameeyeen Yuhuudda iyo dee xaalkooga iyo waxaas. Ha yidhaahdaan biyey biyaa loo diray, laakiin waa been, waa been.
Na dhaqanka waxa loo diray Yuhuudda.
Haa, Yuhuudda inay waxyaalo kasoo, waxyaalaha fusuqa iyo waxyaalaha xunxun ay kasoo bartaan. Iminka nimankii kuwana aan inagu siyaasiyiin u naqaano waa la wada habeeyey. Waa wax la habeeyey weeyaan.
Waa la habeeyey, haa.
Nin Gadabuursi af Gadabuursi ku hadla maad aragtay? Nin anigoo Gadabuursi yidhaa maad aragtay? Ma jiro inadeer. Somaliland unbay odhanayaan. Marka waxaa la yidhi xitaa dhallinyaradeena waxaa la yidhi xaafad la geeyaa jirto, meeshaa la yidhahdo maxaa la yidhaa, alla maxay xaafadii ahayd, waan iloobay, oo guribaa uga furan baa la yidhi mid ku uu waxaana la shaqayso oo dhalinyaro ah. Oo dhallinyaradeena halkaasi eeg, Ilaah baan inagu dhaariyey, ma waxaad aragtay qof saddexda habeennimo, afarta habeennimo laga qaado, maxaa la yidhaa, xabsiga ku xidhan yahay? Halkee adduunka lagu arkay, ilma adeeraya?
Oo halkee la keenaya marka? Ma lasoo fuulaya talo? Dee haa, ilaa raggani ilaa wasiiradooda ilaa ragga habeenkii dabada wada mara weeyaan.
Walaahi oo Bilaahi oo tullaahi, weydiiya Boorame ma xitaa waxa ka hadlay Alhableheenii baa ka hadlay xitaa, oo xitaa shirka la qabtay 5ta subaxnimo inaa la kala bedelay. Maxaa la yaraa waxuno waxaani meesha la keenay, maxaa la yaraa?
Haa, ayaan qofkii cashada loo geeyay habeenkii 8da habeenimo, qofka kugu dambeysay uunbaad subaxa quraca qaadaysa. Xalay baa la qaaday, saqdi dhexun baa la yidhahdaa.
Wakaa.
Haa, waa runtaa, way jirtaa inaadeer.
Wallaahi.
Maxaa loo qaadayaa liish?
Billahi. Labada habeennimaa la qaadaa xaafad. Waxaa lagu soo habeeyaa maamulka xaaraanta uga karaysan Booramo oo xaafadii maxay ahayd, alla ilaahayga.
Maxaa lagu soo habeynaya? Maxaa lagu sameynaya qofka marka?
Qarxabashi miyaa lagu yidhi mise waxa lagu ma qarxabashi baa lagu mise waxa lagu yidhi kaamun shisheeye?
Anuna garan maayo, waan iloobay magacii, laakiin waxa la yidhi
Xaafadda maad soo doondoonta adigo taswiir nooga soo qaati Soo dhigne.
habeenkii baa la qaadaa labada.
Ii sheegtay magaceyga.
Dee markaa ma guri baa la geeyey ragga? Markaa maxaa lagu sameynaya guri marka la geeyo?
Ii sheegana soo.
Waxaa la geeyey meel maamulka xaaraanta uga furan oo kuwa halkaasi ay ka shaqeeyaan, loogu talagalay dhalinyarada halkaasi inaa maxay hayday dee amba cabsigelin amba wixii doono lagu sameeyo de.
Wallahi dhul badan baa uga furan qoladan.
Dee markaa maxaa dadka Gadarbuusye Boora ma jooga? Maxaa furan?
Maxay usoo sawir laadiin huurna waa lasoo sawiraa.
Ilmaadeereel, weli maad aragteen? Hadda eega, weli maad aragteen qof la soo daayey oo la xidhay oo hadlo ka warramay wixii meesha ku qabsaday? Ma jirto, ma jirto.
Maya. Laakiin kuwa Isaaq way ka warramaan wixii ku dhacay, soo ma ogid?
Waka naagtii maalintii dhaweyd la soo daayay xitaa waa tii tiri.
Isla markii waa tii ka hadashay.
Waxay tidhi, waa tii hadashay ee tiri waktigii la soo daayey, waktigii la xidhay, wixii lagu sameeyey way sheegtay.
Cabdimaalig Muuse Coldoono markastoo la xidho dadka jeelashu ka warrama.
Wuu sheegaa.
Maxaa ka waramay? Inaga maxaa markaa inagu dhacay? Markaa ma rag la'aan baa ina haysa?
Innaga waxaa inagu dhacday.
Ma dumarka?
Odaygii Mandela oo aragtay wuxuu ku qoray Facebook.
Una odaga nin waalay inaadan maxaa khalday?
Soniga inaga xabsi hadduu tago.
Aawe naagti Rooda hala hadasho huuna.
Rooda maahine, xadii ay saaxiibayiin, xadii maxay u hadla hadli weyday?
Anigu war kalaan idiin sheegin, laakiin halkan idinkama sheegin, luuqaan idinka sheegin insha Allah.
Ma waxaad samaynaysaa guriga ayaam sheegaysa, guriga ayaam noo soo halo soo sawiro.
Guriga hana loo soo sawiro wallaahi.
Waa inaan laga hadlo, waa inaan laga hadlo. Wallaahi waa yaab.
Guri kasta ay leeyihiin la soo sawiro, waan qaybinaynaa.
Na odaygii lafta garaan ma la qabtay? Odaygaasaa weriba caawan ka jiisan lahay anugu.
Ama oday ku qabay buu haddii lafta garad maxaa kaa kal?
Maya, odayga lafta garan farmaajaa ku xidhan, farmaajada innagaa ku xidhan, danaheenaa ku xidhan. Marka Ismaaciil Cumar Gelaa meesha ka baxaya. Nicimo Xasane waxaa la yidhaha.
Na lafta dagaal soo qaadaya.
Cadowgaaga cadow cadow.
Lafta gareed sababta dagaal lagu qaaday inaade.
Maa lagu qaaday? Isagaa soo qaadaya.
Ma isagaa lagu qaaday oo lasoo qabanay sida kii Venezuela kale.
Oo sawkii soo urursa yaa soo qabanaya?
Ismaaciil waxa soo qabanaya Xasan Sheekh Maxamuud.
Xasan Sheekh odaygan in lagu marmaro raxma soo qabanaya.
Wallaahi bilaa in yar ba u jiraan baa la in yar.
Naadee baantuuga iskuma hiiliyaan wadada aqliga laga gumaystay.
Odayga xuna la dilaaba horta wallahi fiican moogta.
Waxaa dhacay ma ogtiin? Waxa dhibaatada keenaya ayaa ma garanaysaa? Odaygan waa la doortay, dadkiisa u codeeyay, dib baa loo doortay. Markii dib loo doortay markiiba Farmaajo soo hambaliyey. Odaygaasi dhiiqada waxaa lagu hawgeliyey waa Farmaajo. Xasan Sheekh Maxamuudna Farmaajo ma arka. Maxaa u degtay Nicima? Na Nicima maxaa u degtay? Sheekh Maxamuudna Farmaajo ma maqli karo. Markii waxaa loo wuxuu u yeedhay Ismaaciil Cumar Geele, Xasan Sheekh Maxamuud buu yeedhay, Jabuuti joogaa, ma fahantay? Marka waxayaan caawa halkan waxaa noogu soo kortay naag ay Xasan Sheekh Maxamuud xigaan oo qamar Soomaaliya ku qoranta, qamar Soomaaliya ku qoranta maarta, qamar oo calanka buluuga noo saaran yahay.
Waan arkay, haa.
Mar aliya markaan soo dhigay ninka waa taxarrab soo oraday, halka soo fadhiisatay. Gantaalna waa ka soo fadhiistay. Axmed Gaas baa nala fadhiyey. Waxay tiruun haa oo kaale reer Awdalow, dee maanta maxaa inaga soo galay Xasan Sheekh Maxamuud? Maxaa inaga soo galay? Naa dhegaysa baan idhi, Xasan Sheekh Maxamuud muu madaxweyne ummadda Soomaaliyeed u ahayn? Haa, oo anaga ummadda Soomaaliyeed baanu ka tirsanayn. Bal waxaad noo cadaysa caawa baan idhi, Xasan Sheekh Maxamuud inuu madaxweyne Hawiye yahay, weliba Abgaal yahay, ayaad noo cadaysa caawa markaad kelmadaa tiri baan idhi. Soo maha ayaami?
Inaade.
Haa, waata tiri maya maya, waxaad ka dhex arkaysiin Ismaaciil Cumar Gelaad ka dhex arkaysiinoo yaa problemkayna haysta ayaad ka dhex arkaysiin. Ayaa baan idhi dee ilaa odayg inuu Hawiyo inuu madaxweynuhu ahaan baad noo sheegtay caawa. Xasan Sheekh Maxamuud waxaad ka dhex arkaysa Ismaaciil haddaad leedahay, dee caawa waxbaad noo cadaysay, waa mahadsantaan idhi, waxbaad noo iftiimisay. Ay ka war ayaami
Sax na odaygani madaxweyne maaha.
Xasan Sheekh madaxweyne maaha inaadan, waa ganacsade.
Mayaa dal xaraasho, dal xaraasho.
Waa ganacsade kowdhe.
May.
Wax maamul wax ka yaqaana maaha, waa oday ganacsatada ah, waa oday aan cilmi iyo caqli midna lahayn, waa odayga ugu doqonsanaya adduunka Soomaaliyeed, walaahi oo bilaahi.
Ayaamay waxa after iyo before ka keenay Cabdilaahi Balwaan. Cabdilaahi Balwaan ba Xasan Sheekh Maxamuud 5 sano ka hor oo hadlaya oo leh maamul goboleedyadu xor bay u leeyihiin inay isdoortaan. Caaw dhan baan dhegeysanaya anu galabta waxaan ku raay, anu galabta waxaan hore ugu soo furi waayay qolka. Waxaan anu YouTubena aad u daawadaa moogta Cabdilaahi Balwaan, waxaan daawadaa odaygan Cabdi odayga Cabdi Xirsi, Sheekh Cabdi Xirsi waxaan daawadaa.
Waan kusoo qaraadhay, maad aragtay?
Faysal Abrone baan dhegeystaa, waxaasoo dhan baan dhegeystaa anu moogta ayaama intaan inaga maqana.
May, waxaad iga warantaa Airo TV maanta maxay ka hadlayeen? Anu ma dhegeysan karo, dadka wax dhegeysta ma yihiin.
Oo saliga dhegeystay sufan markaad doonayso.
Waa yartahay, waa yartahay, waa yartahay, waa waxaan ka maarmi waayay baan isdhaadhaafiyaa welibana.
Ma miyaa ku jira wuxuu leeyahay?
Waxaa la yidhiba.
Adigu soo koob, resume soo samee.
Ma wuxuu ka sheekeynayaa dee ugaasfaanta wuxuu ka doonay Mustafa Cagjar. Inaga sida wax naloogu sheegay iyo siduu u sheegay Faysal Cabdullaahi isku mid maaha, Faysal Abrone.
Sax.
Wuxuu yidhi ugaasfaanto waa loo yeedhay buuri Mustafa Cagjar, waxaa soo diray baa layidhi Abi Axmed baa la soo hadlaa yidhi oo yidhi ugaasfaantoy problemada wado waxaa wado jooji baa laga yidhi. Waayo waxaa problemkan ka socda halkan yuhuuddiiba ayay danahoodii soo gashay bahasha moogta. In yaroo kooban buu ka hadlay, inta yar kooban ma dhegeysat isku filan kuusha, in yar kooban weeyaan, wax badan maaha.
Samee, hurda bay igu qabanaysaa.
Oo anigii baa leeyahay seexad u seexan kartaa marka.
Inaad anu warku hurda.
Naa isku filan, xalay waxaan sameeyey moogta, waan ka sheekaysanay bas haddii hurda ku qabanaysa waan iska daynanaa. Waxaan ku yidhi xalay markii
Aada nis afcas waxaad igu qosashaa, gabadhaas way igu qosashaa markaa lo.
Mis afaashe afaashe afaashe.
Afcas waa imtixaan, waa igu qosla haddaan. Hay.
Afcasama waa afaashe.
Adigu ma soo koobtida gadarbuusigii sodigii lahaa ayaa Jabuuti la tegaya.
Haa, Jabuuti waxaa wuxuu isugu yeeray Ismaaciil Cumar Geelihii bursigii uu yidhi soo kacay baaye, ninkiiba ayaa ixtiraaf doonayay, cerahii baa tagayay. Kaalee kala tuura oo hadla.
Haye.
Ma garato?
Sax.
Dee laakiin gadabursiga u imanayaan ka jooga ninkan waa laga dharagsan Ismaaciil Cumar, wallahi ina gadabursiga imanayna oranayna hadlay, waa la nacay ninkan Ismaaciil.
Ismaaciil fanaaniinta buu ku dhegdhegayaa.
Gantaal baa inooga warramaya, ma la qabtay ninkii? Alla ilaahayo.
Bulsho baa lagu awkacsadaa.
Xilliga loo baa kaarka la marsadaa, ma ogid?
Waa kan gantaal, waa gantaal soo qabto. Gantaal bal ma la qabto nayaa isku filan, waxaa loo diray kuwa digriya mirflaya loo diray oo ciidanka Soomaaliya ku jira.
Allahawiyo abgaalo, ilaahay naga qabto, naga qabto, wallaahi bilaa
Gantaal waar gantaal, bal ninkii bal arrimiha ka socdaan bal nooga waran.
Ninka cariiriga ku jira halaleeyahay, ma garat?
Marka ma Baydhabo ayuu kusoo ururay?
Baydhabo kusoo aruuray. Etoobiyaan meesha joogayna dowladda federaalka anaga la shaqeynaa waxay dheheen waa u gooyeen. Hadda wallaahi cariiri cariiriyo hadda ku jira halaleeyahay.
Waa Itoobiyaanku naasnuujinaya la fadhiyaba ayaa isaga kusoo xabashu xabashidu abaal male haye.
Xabashidu waa Etoobiyaan, waa yuhuud oo kale, balan male.
Caabo inay qabtana laga yaaba lagu leeyahay.
Naa isku filana cid kama qaadeene, dadkiisi baa dhabar jebinaya niman.
Haye, anaga ay dhegayso, odayana Xasan Sheekhna ayaa qaban kara markaa kaa haddii lasoo qabto.
Xasan Sheekh waxaa qabanaya ma garan wax qabanaya inka Ilaahay baa qabanaysa.
Gantaal baa qabanaya.
Anigana
Ilaahay baa qabanaya Xasan Sheekh.
Gantaal naga qabaday Xasan Sheekh.
Gantaal isagii baaba reer mise la yidhaahdo madaxa saar.
aniga Lacagta qabuuray xataa aniga waa cuni waaye, halkaasaan u fadhi.
Naga qaba.
Laakiin isku filanay waa kii waqtigiisa isku dayay inuu Axmed Madoobe soo qabto. Wallaahi daaroodku waa fariido, waa kuwii afarta dacal isaga soo gurmaray ee waxaan kule jilbaha u aastay.
Na Axmed Madoobe Daarood baa.
Haa, waa nin ogaadeen.
Waa Ogaadeen, waa ogaadeen.
Ah, kaate garanba.
Axmed Islaam, Axmed
Islaamda inaad daaroodka ma aad waa haysataa.
Lafta garana waa ayo?
Waa nin waa digriya Midhifle.
Waa digri. Miskiin.
Digle Mariflana waa ayo?
Waa raaxa weyn yaa eeleeg iyo waxaas.
Haa, waa raxan weyn, waar de raxan weyntaan la jirnay.
Raaxa weyntii eelada kuwa sadaqaysta weeyaan.
Waaran difaacna raxan weyntaa naga noo dhaaf.
Waa jareer, waa jareer.
Jareer ma ahan, jareer ma ahan, jareer ma ahan.
Jareer maaha.
Hee.
Waryaa gantaal, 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 askarta u badan ee Soomaaliyeed mayna Digil Milfahayn?
Way yihiin.
Way yihiin, laakiin maamulkooda si qof fiir eeg, waa adoo Gadabuursi oo hadda ciidankaaga Gadabuursi Awdal kuu joogo kale waa.
Alla ilaah, tusaalaha naga soo dhigay.
Way naga badan yihiin, weliba aad bay nooga badan yihiin.
Tusaale nagu soo qaadanaya aabihiin wasa Gadabuursi waa kaa tusaalada naga dhigan.
Weliba kuwii si ka waaweynaa.
Waan istaahilaa, waan istaahilaa in adeer intaan wax iska celin weynaba.
Waad istaaheshaa laakiin.
Waxaan leeyahay Soomaaliya nagu soo qaata walaalayaal bal inaan
Maanta Abgaal Dameerla maanta tusaale nagu soo qaata la tallaa aabihiin.
Adiga
Fiiri eeg,
Hargeysa miyay ka dhacdaa in maanta nin Gadabursii taliye ka ahaado? Amaya soo maaha, Booramana qayb qayb bay taliye uga yihiin.
Dhegeysta, mahadoy, qabiilkan waa in adeer qof walbaa ka dhalan karo. Ii dhalan
Laakiin war gantaal, waxbaan kuu sheegayaa.
Wuxuu ku yahay frontier dhulkaasuu jooga.
Aan kuu sheego. Aan kuu sheego, Axmed Madoobe cid u gurmatana ma lahan. Dhegeyso, aan kuu sheego, Axmed Madoobe ciyaalkii yaryaraayaa hareeraha dhanka xigaan dee, ilmihii dee Arsenal. Axmed Madoobe Kismaayo keliya inuu ka taliya mogta Jubbaland dhan.
Oo marka ayaa u gurmanaad leedahay marka isaga barigii.
Marka eeg, dowladdan inay dad helicopter ku qaadaysa ma ogid?
Haa, ay ku geynayso meesha. Horta meeshay geyn jirta magaceed baa Raskabooni baa soo maa?
Ha, eeg, fiiri, spaceka fursadaha kuwan lagu helaayo xagga ma oolin. Baabuur hadda kuwan baabuuraa baxayaan oo dada marayaan oo tagayaan dii. Laakiin xagga meel go'doona waaye, meelna waa in yaroo Axmed Madoobe ku xiran yahay iyo inta kaloo Arsenal ku xiran tahay. Marka laba meel, laba bahal dhinacday ka galaysaa dii, kuwan waa la dagaalamaysaa, kuwan waa la dagaalamaysaa dantaa.
Dee Arsenal bay afka u galeen ciidamadii dowladda Soomaaliya, Arsenal bay afka u galeen baa layidhi, qaarna Arsenal.
Axmed Madoobe asagana Arsenal lama dagaalamaayo. Boos wuxuu iska dhex joogaa, waa adoo Booram iska dhex joogo oo Lughaya iyo aan isku dayeenin.
Marka Axmed Madoobe Arsenalka la saaxiib weeyaan baad ka wadaa?
Axmed Madoobe asalkiisa
Arsenal buu ahaa, haa.
Marka wuu ka bedelmay, waa ka wixii ka tooba keenay asaga iyo Xasan Daahir Aweys iyo rag badan iyo kii maaymaayga ahaayo oo Abu Mansuur
Robo.
Ha, marka ninkan fursadda lagu helaayo xagga fursadaas ma oolin de inaadan.
Haa, laakiin ninkan de iminka waxayaan ma garanayo wallahi arrinkiisa siduu ku dambayn doono.
Kan hadda kan wallahi kan cariiriga hadda ku jiraa wallahi.
Horta waxaan ku weydiiyey Gantaalo, ninkii sarkaalka waa ninkii sarkaalka ee berigii lasoo qaban jiray u dhintay, waa la dilay soo maa?
Midi kale.
Ninkii sarkaalka ee Digil Miriflaha ee reer Koonfur Galbeed wuu dhintay maa wiilkaasi?
Wallahi ma sheegi karo. Mid moogid mid ka dhahay maaragtay odayga maaymaayga oo xariifka ah oo kariibyada TikTok xataa lagu soo daro.
Maya, waxa soo saaray
Odayga laakiin shaqadii baa laga dejiyaan maqlee.
Haa, odayga asoo hub hoos ka dhiibaya la arka dee, oo dee waa sodogiis dee, gabadhuu ka qabaa ninkan.
Walle war odayga geesiyo odaygaasi haaye.
Wallaahi. Odaygaas gees xataa laantuu buufi jira ma arkin.
Allahaa mu nixi jirine.
Odaygan moogtahay, odaygan lafta garan xitaa reer Awdal siduu jecel yahay maar isagoo ammaanaya ma dhegaysata isku filane.
Aad aad inantii Safiyadoo la joogta.
War waxaa kasii darno aad idii amaano, waxaa kasii darno aad idii amaano laanta buufiyo gariidha haye kan dhahay maaragt gariidha haye odayga maaymaayga oo odayaasha Siyaad Barre la soo shaqeeya ah.
Aduu imika muxuu ka helayaa lafta gareen inuu soo qabtaa ninkaas?
Wallaahi Wallaahi oo billaahi, bahalka Idris Beebe ayaa ka hadlaya caawa. Idris Beebe wuxuu yidhi reer
Waxaan ka baqayaa haddana in lagu xijiyo.
Lagu xijiyo ma ina ninkan maxaa loo soo qabanaya isagu Xasan Sheekh danta ka galaysa ninka inuu soo qabto?
Anaa kuu sheegay, isku filan. Danta ka gashay waxay ninkan 70 xildhibaan ba u fadhiya baarlamaanka Soomaaliya, ma garat? 70-kaa xildhibaan waxay u footeynayaan Farmaajo.
Oo ma Farmaajo kasii dagaalamayaa?
Maa ninkanna markii maanta ninkan dib baa loo doortay maanta.
Muxuu kasii dagaalamayaa saaxiib madaxtinimadiisa iyo
Muxuu yidhi?
Dib baa maanta loo doortay ninkan, moogtahay?
Bay dhegeysaan kuu sheegay wuxuu sameeyey.
Dib markii loo doortay dhulkaadi gantaal adeerkaa u hiilinaysaa.
Ma hiilaa, runta sheegaya.
Dib baa loo doortay odaygan, moogtahay, lafta gareen.
Markii loo doortay Farmaajo, markii uu Twitter kusoo qoray hambalyo madaxweynaha Lafta Gareen, hambalyo Cabdicasiis Xasan Maxamed oo hambalyo.
Haadha, isagu waktigiisii dhammaaye, maxaa badan geliyey Xasan Sheekh?
Dee badda waxaa geliyey Ismaaciil Cumar Geelaa geliyey markaa kacaa u yeedhay, markuu Jabuuti joogaa.
Oo niyadda ugu dhisa waad kusoo noqon buu Ninkana iska reeb.
Maya. Xasan Sheekh Maxamuud, Ismaaciil Cumar Geelaa kale Farmaajo siduu noogu soo noqon odagan hawada ka saar.
Dee way waasheen, khalaas, maryahay tuureene.
Dee haa, waxay doonayaan
Inuu soo noqduu rabaa isku filan.
Bilaa doorasho dee, bilaa doorasho rabaa.
Madaxtinimadu rabaa inuu ku noqdo, haa.
Ma wuxuu doonayaa bilaa doorasho
Bilaa doorasho rabaa, haa.
Oo de ma Xasan wuxuu Ismaaciil buu doonaya inuu sidiisa noqdo.
Dee haa, wuxuu la saaxiibay, wuxuu noqday gacanyarihiisii.
Aan kuu sheegay ninka inuu soo noqona, anaa kuu sheegaya de ukaadi hawiyihii dhan oo meel ku xiray dee hadda meeluu iska saaray.
Haye.
Hubkii iyo qoryihii oo dhan uu ka aruursaday.
Haye.
Magaalada Muqdisho waa banaan bixi kartiinoo dhahay, waa hadli kartiinoo dhahay, waa caadi, laakiin wax qori la dhahayo ma jiro. Qoray iyo reer hebel iyo Muqdisho waa uu ka nadiifiyaan ku dhahay, wax qori soo qaadan karo.
Oo markaa Hadduu maanta si fiican uga dhaadhici waayo sidii Farmaajo, ninkani ma dagaal sokeeyu doonaya dib inuu bilaabmo? Muxuu jeedaa?
Yaa la dagaalamsanka qoryihii ururiye lagu leeyahay isku
Ma sheegayo. Dee maya, inaadeer, way imanayaan, waxaa imanaya qolooyinkiibaa imanaya, shiftooyin baa imanaya, saas uu fadhiya kula tahay.
Macnaha hadda kuu sheegaya, dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso walaalay, dhegeyso. Ninkan anisaa u jeedo Muqdishona wixii wuu ka aruuriyey, hawiyihiina qoryihii hubka waa ka dhigay, goboladiina wuu iskugu geegeeyey, hawiyihii muduu geliyey. Lafta Gareen hadda waa kanaa Baydhabo ku haystaa.
Mar Soomaaliya Hawiye midkee badan?
Hadduu jaanis helo haddana, wallaahi hadduu jaanis helo wuxuu ku
Waar Hawiya lama wada socdo, Habar Gidibtu way kasoo horjeedaan. Habar Gidibtu Lafta Gareen bay la socotaa, waa Lafta Gareen iyo Qoorqoor baa saaxiiba, saa mogtaa?
Habar gidirta Galmudug Qoorqoora horta madaxweyne ka ah.
Dee Qoorqoor iyo Lafta Gareen waa saaxiib kantaan.
May.
Waa saaxiibo.
May, wallaahi may, may.
Wallahi waa saaxiib.
Waxaa ku jiro.
Adigu gantaal caawa waxaa kaa dareemay.
Ma wuxuu ka fikirayaa Farmaajaha qabsan darteed buu waxaasoo dhib u samaynayaa?
Filan gantaal caawa waxaan ka dareemay inuu ku faraxsan yahay lasoo qabto Lafta Gareen ayaa ka dareemay. Wuxuu ciideedu buu galay, ciideedu buu galay, dhulka laga wada qabsaday. Hadda wuxuu samaynaya propaganda. Anagu warka dhan waxaan ka haynaa Cabdilaahi Balwaan baan aaminsan, adigu ma aaminsanin, maxaa moogtahay gantaal?
Wallaahi in ayra makuu shidaa hadda, makuu shidaa?
Haddaan kuu shiday, wallahi waxaan ku Cabdilaahi Balwaan baan dhegeysan, ma shidaa.
Ani been ma sheegayay. Midda kale eeg, midda kale cariiriyoo gale waxaan ka wadaa in adeer fiiri. Xasan waxaa keliya ho ogahay Odowaa haddaa taqaano, Odowaa waa taqaanaa soo ma?
Haa.
Odowaayaa tareenka ka degay bis, Odowaayaa ka degay, waxaana dhahay aniga waxaan usoo sharaxan oo dhaa madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh oo kuwaa kaasoo horjeeda, aniga kaayaa la dagaalamaya asaga hadduu wax la dagaalamaya Hawiya.
Ma waxaad leedahay maka yara sarkaalka Odowaaga?
Odowaaga maxaa? Odowaaga ma ciyaar ciyaara? Odowaaga waa axaadi maaha Odowaagi.
Ma ka yara sarkaalka yaraa?
Eebar Gidir, eebar Gidir.
Ma Odowaaba Habar Gidira?
Ya Saleebaan.
Waa laba Odowaabaad sheegaysaa.
Midka
Odowaa ka yara waa ka yara sarkaalka, ka yara sarkaalka Abgaal meenan generaalka.
Maya, mid kalaa jira dee oo Galmudug.
Kale Odowaaga kale ma xildhibaan baa kaasi?
Ah, kaasa hadda soo booday oo dhahayo aniga banaanka soo sheego oo aniga saacadda.
Anigu waxaan ogahay oo maqlay Habar Gidirta Xasan Sheekh Maxamuud ay kasoo horjeedaan, Lafta Gareen bay ay taageersan yihiin.
Xasan wax difaacayo waa ayaga.
Caawa Maqlayo Idris Baabe oo waxaan ku leeyahay hiil iyo hooba la garab taagan Lafta Gareen oo hadlaya.
Hadda ma kuu sheegaa awdalay, awdalay?
Ah.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Abgaalka wax meesha Xasan Sheekh ku haayo waa Habar Gidir, magaca Ilaahay anaa hadda kuu sheegayo Abgaalka qaar.
Yaa ku hay? Waa maha salaada ku hay, waa cayrka ku haya moo, laakiin kanba waa cayr, Idris Baabe waa cayr.
Sirdoonka iyo ciidanka iyo waxa dhan Habar Gidira u hayso oo u dhiibtay.
Hay.
Abgaalkan kaleeto dabadan qorayd ka gelinaa oo dhaga taga baxa. Marka waxa ku haayo waa iyaga. Sheekh Shariif hadda, Sheekh Shariif waxaan oo dhan waa ka gaangistarsan yahay. Sheekh Shariif waa nin soo jabhadeeyey, ma dhow, waa nin fog, haddana qoryihii hubkii uu ka dhigay.
Sheekh Shariif waa soo hambaliyey oo yidhi hambaliyo madaxweynaha Lafta Gareen, saa mogta?
Sheekh Shariif waxaan oo dhan waa ka gaangistarsan yahay, waa ka madax adag yahay.
Laakiin wuu soo hambaliyey.
Waa nin dagaalamo.
Haa, waa hambaliya buu.
Feesal Cali Waraabaa hambaliyey, Feesal Cali Waraabe xataa.
Haa, lafta gana xitaa Daahir Calasow baa la jira. Tafiirta Axmed Guri maxaad isku wacdeen adeer soo baxdeen?
Laakiin ogow, ninka hadduu ka guuleysto, eeg, ninka hadduu ka guuleysto asaga Xasanka ah, aniga say ku socotaan kuu sheegaa bahasha. Hadduu ka guuleysto bahasha, horta waa waalanta. Hadduu ka guuleysto haddana Puntland xataa waa loogu aasan yahay Xasankan, ciidamo u joogo.
Maxay tiri Qamarki? Waxay leedahay ma maqlay beeni balaaya nagu buufinaysay. Waxay tiri Siciidan lama soo qabanayo, dee waxba muu saxeexino. Waa beenteeda. Naa miskiin baa miska la koro le reerkaa digir Mirifle.
Jaanis haddii lagu helo in adeer anaa hadda kuu sheego, jaanis hadduu ku helo wuu ku quruqaansanaanaa. Midda kaleeto hadda qolalkooda tag.
Waan ma soo qaban karo Siciid Cabdullaahi Deni, ma soo qaban karo nin daarood. Ciyaar baad moodaysaa, wallaahi dhiigga u shubayaan halo.
Fiiri, maya, maya, hadda siyaasada hadda meesha wareegaysa
Waxaas daarood kuma yaqaana halo. Muxuu sheegay daaroodka? Wallaahi waxaan ku leeyahay shimbir yar lagama qaban karo. Xabad yar shimbir hadii shimbirtaasi daarood bay ahayd oo usoo gurmanaya. Ciyaar baad moodaysaa reerkaas, ciyaar maaha.
Daarood waxaa ku urkaxsan jiray dee waa qolooyinka ma jirteen. Hadda waa la isku fahman baash.
Maya, ma jirto. Haddana bahasha haddana si kasta haddii laisku fahmo, wallahi haddii maanta iyagoo saa iyagu dhexdooda shir eryan karaan, laakiin dhexdooda haddii qof laga soo weeraro, wallahi kow bay noqdaan, hal qof bay noqdaan. Wallahi ciyaar muu daarood.
Anaa kaa dabageynaya, anaa
Ururis maaha iyagu.
Fiiri, anaa kaa dabageynaayo in adeer laba reer weliga ha ku tashan inay ku dad iska celiyaan. Anaa hadda kuu sheegayo.
Haye, waa kuwe.
Weliga reerkaa la leeyahay ayagoo wax dilaya xataa waxay kuleeyihin ma aaminsana xataa inay guuleystaan. Xataa hadday guuleysana xataa waxay kuleeyihin waa guuldareysan. Waa reerkan la leeyahay ma jarteen kow iyo reerkan reer
Mahad waxay tiri caawa mahad way soo bax kaale la hadaltay. Waa gantaal caawa waad arkaysaa maanta caawa abgaalaysan yahay gantaal.
Maya, maya, maya,
Caawa reewal abgaalaysantaa caawa.
Maya.
Abgaalaysan.
Wallaahi qabiilada kale Fiiri, maya, qabiilada kale daarood.
caawa.
Abgaalka caa weliba uu dhaafay, uu hawiyeysan yahay.
Hawiyeysan ku soco mahadoy intaa kala bax.
Maya, wallaahi wax runtaa sheega, aniga daarood kale Fiiri, ogaadeen waa dagaalamaya, waxbuu iska dhicinaya, ma cawaadayo.
Hadle daarta sig.
Mariixaanka ma cawaada, waxbuu iska celinaya oo anagoo nula degaabo wuu iska celinaya wax. Laakiin ma jeerteen in adeer yaa daarooday ayuu ku nool yahay oo wallaahi ya si wax kale iskama celin karo. Yaa daarooday markuu dhow dagaal iga soo gaarayo ku leeyahay hal laf yaroo dee sacada oo xitaa ka degin oo iska celilaayo Gaalkacyo fadhiso oo yaa daarooday leeyahay. Marka laba wax ka faan badan lama lahan.
Yaahe, odaygan baad u hiilinaysaa afka cadle, odaygan waa la
Maya, maya, caawa wixii maanta caawa wuxuu is adkeeyaba.
War odaygan
Wuxuu is adkeeyaba caawa waxa kule banaanka usoo baxay aaw maanta.
Maya, in adeer eeg, fiiri, maya, anaa maya, Xasan haddee Koonfur Galbeed ka hoos baxdo wuu fashilmay. Hadduu laakiin qabsado see ku socotaan kuu sheega, laakiin hadduu bahashaa qabsado oo meeshaa dad u magacaabo xoogaa bahashiisa waa okay. Midda kale in YouTube-ka ku jirta had fiirso maalin.
Gantaalo intuuna magacaabin, intuuna ninka soo qaban, dhiig badan baa ka daadan doonaa. Dhiig badan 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 baa dad badan baa u dhiman doonaa. Gantaal masaa ma lasku soo qabanay ma shimbir meel.